Idinla wadaagaynaa macluumaadka iyo wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladda ka jirta aagga madaxtooyada oo rasaas culus laga maqlayo xilliyada qaar oo isweydaarsanayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamadii ka tirsanaa dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ee gudaha u galay hotelka Villa Rose ee weli ka dhex dagaalamaya. Weerarkana saacado badan ayuu qaatay. Soo dhawaada saaxiibayaal, share gareeya muuqaalka, share gareeya. Xog badan ayaan idinla wadaagi doonaa saacadaha soo aadan marka dadku ay soo bataan. Dhimasho iyo sidoo kale dhaawac aad u fara badan ayaa jira. Mas-uuliyiin la soo badbaadiyey ayaa jira oo magacyadooda aan idiin xusi doonno. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo dhaawac uu ka soo gaaray weerarkaasi ayaa jira. Wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladaha ayaan idinla wadaagi doonaa.
Xalay 8-dii iyo dhowr iyo toban daqiiqo ayay Al-Shabaab weerar ku bilowda. Qaraxyo waxa ay ku qaadeen dhismaha hotel ku yaala aagga sida weyn loo ilaaliyo ee madaxtooyada. Tafaasiilo dheeraada ayaa soo baxaya, laakiin saaxiibada waxaan ka doonaynaa bal muuqaalkan intiina hadda tooska u daawanaysa sii share gareeya oo meelo fog gaarsiiya, qolalka dhammaan ku share gareeya. Waxaan idiin haynaa xogo qarsoon oo maadaama xalay la kala seexday oo saaka waa berigii hadda 2 saac iyo dhowr iyo toban daqiiqa ay tahay, xogo qarsoon ayaa haddana soo gaaraya oo ku aadan siday wax u dhaceen iyo xaaladdu siday tahay. Dadka la soo badbaadiyey dad caana ayaa ku jira, dad caana ayaa ilaa hadda la la'yahay. Marka wararka u dambeeyey ayaan idin siin doonaa haddii Allah wadala uu raalli ka noqdo. Muuqaalka sii share gareeya oo meel fog gaarsiiya si saaxiibada kale ay xogta oo dhammaystiran u helaan. Adiguna qaybta commentiga noogu reebal wixii aad saaka ilaa iyo xalay aad maqashay. Haddii aad saaka lug ku soo martay, waddooyinka qaar ee Muqdisho waa ay xiran yihiin, qaar waddooyinka ka mida xataa dadka looma ogola. Marka wararka u dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada, subax wanaagsan. Dadka la soo badbaadiya, Xasan, waxaa ku jira wasiirka amniga dowladda Soomaaliya, Master Doodisho, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sidaasi lamida lasoo badbaadiyey. Waxaa sidoo kale dadka lasoo badbaadiyey ku jira wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya oo muhiim u ah xukuumadda hadda jirta. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa in goordhow uu soo saaro baaq deg deg ah iyo in baaris dhab ah lagu sameeyo siday wax u dhaceen meesha sida weyn loo ilaaliyo oo madaxtooyada ku dhow, maadaama Al-Shabaab ay ka dhex dagaalamayaan ilaa hadda. Sababta keentay in weerar noocaas halka uu ka dhaco ayay su-aashu tahay. Xogo kale ayaan idinla wadaagi doonaa. Xasagaad, hadda maxaa soo dhacay?
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqadarow. Rasaas ayaa laga maqlayaa oo aad u xoogan goobta weerarka tooska ah ay ku qaadeen Al-Shabaab u dhow aagga madaxtooyada halka laga ilaaliyo. Waxaa ilaa weli xaniban dhaqdhaqaaqi kala duwanaa ee dadka iyo goobihii ganacsiga ee ku yaalay goobta weerarka sida rasmiga uga dhacay. Saaxiibo badan oo aanu xiriiro kala duwan la samaynay waxa ay sheegeen in weli ay ku xayiran yihiin goobihii xalay lagu xayiray oo dhaqdhaqaaqa aan la ogoleen aagga madaxtooyada iyo goobihii ganacsi ee ku yaallaa oo dhan, goobaha weliba aadka uga agdhow Villa Rosa iyo halka la weeraray. Dabcan xanibaad ayaa la saaray oo lama ogola dhaqdhaqaaqa. Saaxiibada qaarkoodee nala soo hadlaya waxa ay sheegayaan in weli rasaasta ay maqlayaan oo si goosgoosa mararka qaar u dhacaysa, mararka qaarna isqabsanaysa. Weli waxaa lala yaaban yahay in dabcan ilaa iyo wax ka badan dhowr iyo toban saacadood in weli ay ka dhex dagaalamayaan Al-Shabaab Villa Rosa oo ah ama ku taalla ama ah hotel ku yaalla meel aad loo ilaaliyo amnigeeda. Dabcan xaaladdu weli ma degana. Sidoo kale, Cabdiqadarow, wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho saameyn ayuu ku yeeshay weerarkaasi. Iyada oo cabsi laga qabo in weeraro kale ay dhacaan ayay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya dadaal waxa ay ku bixinayaan in wadooyinka amnigooda ay hubiyaan. Qaarkood wadooyinka waa ay xiran yihiin oo looma ogolo in gaadiidku ay isticmaalaan. Xaaladda cakirnaanta ah ee jirta ayaa sidaasi tilmaamaysa, Cabdiqadarow.
Wararku waxa ay sheegayaan in xaalku uu yahay mid xilligan aan deganayn, sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ay soconayaan. Wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladaha jira, Cabdiqadarow, iyo waxyaabaha soo kordhay maxaa ka mid a oo la odhan karaa xilligan waa ay taagan yihiin? Bal dadka lasoo badbaadiyey iyo xogaha jira dadka la wadaag, maadaama hadda dadku ay arrintaa aad u danaynayaan.
Waayahay, ilaa hadda rasaas ayaa dhacaysa oo lama oga cidda gudaha ku jirta, dhimashada, dhaawaca cid xaqiijin karta ma lahan, sababto ah qof walba wuxuu u dhegtaagayaa in hay-adaha amnigu ay markaasi xaaladda si dhow ula socdaan oo ay ogaadaan waxa jira iyo xaaladdu siday tahay. Marka wararka u dambeeyey waxa ay tilmaamayaan in xaaladdu ay aad u qasan tahay, islamarkaana wax walba la filan karo saacadahaas u aadan. Ciidamada Danab, kuwa Alfa Group iyo kuwa Haramcad ayaa saddexda jiho waxay ka taagan yihiin hoteelka, kuwaas oo si weyn u adkeynaya amniga, iyagoo ka cabsi qaba in meelaha weeraro kale ay ka dhacaan. Mas-uuliyiinta dowladda, gaar ahaan hay-adaha amniga iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ayaa xalay shir deg dega yeeshay. Saacadahaas oo aadan xataa waxaa laga yaabaa in shakhsiyaad badan ay xilal ka waayaan oo sidaasi xilka qaadis ay noqoto. Marka wararka u dambeeyey ee bal xaaladdu siday noqoto waa la wadaagi doonaa saaxiibada hadda tooska noo daawanaya.
Waayahay, wararka qaar ayaa sheegaya in dhaawac uu soo gaaray wasiirka amniga. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan, Cabdiqadarow, dabcan in la soo badbaadiyey dad qurba joog ahaa oo hoteelka ku sugnaa, sidoo kale qaarkood ay geeriyoodeen. Waxaa la sheegay nin hadda magaciisa dabcan aan si fiican u sixi karin, laakiin baraha bulshada aad loo wareejinaya ayaa qayb ka ahaa, oo la sheegay in uu yimid 2 isbuuc ka hor, halkanna uu u yimid xaalado la xiriira dhinaca family, laakiin ka mid noqday dadkii weerarka ku geeriyooday. Xaaladdu dabcan aad bay u adag tahay, Cabdiqadar, marka la eego. Sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga ayaa la sheegay in dabcan goobta laga soo badbaadiyey. Sidoo kale waxaa la sheegay in isagu uu qayb ka ahaa in uu isbadbaadiyo, derbigana uu ka booday, sida wararka qaar ay sheegayaan. Dabcanna waxaa la sheegay in ay dhaawac uu soo gaaray oo rasaas ma ahan, laakiin dhaawaca la tilmaamayo waxay tahay jugta derbigii uu ka booday in dhaawac uu ka soo gaaray. Xaaladduna waxay tahay mid dabcan dhinacyo kala duwan ama jihooyin kala duwan ee laga eegayo, Cabdiqadarow, marka la eego wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladaha goobtan hadda aanu ku sugannahay. Dhowr tilaabo ayay u jirtaa madaxtooyada qaranka, laakiin suurtagal ma ahan in la gaaro madaxtooyada, macquulna ma noqonayso. Goobahan iyo wixii ka dambeeya lagama tallaabi karo. Dadku aad bay ugu dhegtaagayaan waxa soconaya iyo xaaladdu sida ay tahay. Wararkan iyo sidoo kale waxyaabaha dabcan ku jira ama ku soo kordha daqiiqad daqiiqada ayaan ula socodsiin doonaa saaxiibadeenna sida tooska ah live-ka inooga daawanaya. Cabdiqadar ayaan idinku wareejinayaa iyo qaybaha kale. Haye Cabdiqadar, ugu dambayntii maxaa soo kordhay?
Waa wararka u dambeeya waxay sheegayaan in hadda dagaalku uu u muuqdo in uu aad u qaboobay, islamarkaana hoteelka ay ka dhex dagaalamayaan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Xogta wararka u dambeysay iyo xaaladda dhimasho iyo dhaawac, cidda lasoo badbaadiyey, cidda dabaqa iska tuurtay, cidda maxay tahay, waxa dhan warbaahinta ayaa sidoo kale, Xasan, oo loo diidan yahayba inay ka agdhowaadaan meelaha dagaalku uu ka socdo. Marka saaxiibada waan la wadaagi doonaa hadba siday xaaladdu noqoto. Sidoo kale amniga magaalada ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana meelaha qaar lagu arkaya ciidamo dheeraada ka tirsan kuwa dowladda. Wararka u dambeeyey saaxiibada waan kusoo laaban doonaa iyo xaaladda hadba siday noqoto, insha Allah.
Aad baad umahadsantihiin. Share gareeya muuqaalka, saaxiibayaal, waa mahadsantihiin. Xogaha dheeraadkana waa idinsoo siin doonaa. Waayahay saaxiibayaal, soo dhowaada, subax wanaagsan. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale dagaalka tooska ah ee weli ka soconaya hotelka Villa Rosa ee u dhexeeya Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalyahanadii ururka Al-Shabaab ee gudaha u galay oo weli ka dhex dagaalamaya. Faahfaahino dheeraada ayaa soo baxaya xaalka halka la kala marayo. Wararkii ugu dambeeyey, dhaawacyada iyo dhimashada jirta ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Muuqaalka share gareeya. Sidoo kale waxaad toos noogala socotaan page-ka Xasan Kaafi Xaaji Maxamed iyo Cabdiqadar Cabdiraxiin. Mar kale soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaan idinla wadaagaynaa macluumaadka iyo wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladda ka jirta aagga madaxtooyada oo rasaas culus laga maqlayo xilliyada qaar oo isweydaarsanayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamadii ka tirsanaa dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ee gudaha u galay hotelka Villa Rose ee weli ka dhex dagaalamaya. Weerarkana saacado badan ayuu qaatay. Soo dhawaada, saaxiibayaal, share gareeya muuqaalka share gareeya. Xog badan ayaan idinla wadaagi doonaa saacadaha soo aadan marka dadku ay soo bataan. Dhimasho iyo sidoo kale dhaawac aad u fara badan ayaa jira. Mas-uuliyiin la soo badbaadiyey ayaa jira oo magacyadooda aan idiin xusi doonno. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo dhaawac uu ka soo gaaray weerarkaasi ayaa jira. Wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladaha ayaan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Soo dhawaada, muuqaalka share gareeya. Soo dhawaada, soo dhawaada, saaxiibayaal. Waayahay, dadku markii, Cabdiqadarow, dabcan ay nala soo qabsadaan si xogta aan looga kala harin ayaan xogta la wadaagi doonaa. Soo dhawaada ayaan leenahay saaxiibada sida tooska ah noola socda ee doonaya in xog rasmi ah iyo xog faahfaahsan ay ka helaan weerarka tooska ah ee weli ka soconaya halka loo yaqaano Villa Rosa.